Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin salaamaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan intiina aan sheegi aan salaami jiray, intiina kale dee shuqul isuma lihiin. Saaka waxaan soo gala, dee waa arkaysaan askarigii raggii baad ka hadhisaya kooxdiisii waxay ka sameynayeen golaha guurtida. Af buuxa wuxuu ku yidhi doorashada ururadaa soo horeynaysa. Cabdiraxmaan Cirana waqtigiisa u dhacay, guddoomiyihii hore sharci uma laha musharaxnimo, anna 2 sannadood baa guurtida ii kordhisay. Markaa wixii ka soo baxa baan anna ku tartamaynaa saddexda caynkaas. Golihiina islaamihii ka daba niikin jiray buu keena oo shacabka ka daba garaacaya. Waa waxa caqligaa leh ka howdhe. Golihii guurtida islaamuu ka soo buuxiyey, shacabka ka daba garaaca. Haahey, runta waad yaabaysaan. Yaa golayaasha xusbiyada waxa leeyahay lacagta wax ka soo bixiya doorashada lagu qor oo tan uu haysta ma hooyadii baa le mise aabihii baa leh? Miyaana tii ummadda ahayn? Yaa miyaana tii ummadda lahayn? Xaguu ka keenay? Tii ummadda uu ka dhacay miyaanay ahayn? Bal wuxuu la shir yimi, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaa weyne eega. Booramana waa arkaysaan, lixna afarna waa lagu dilay, lixna waa dhaawac ilaa imika, welina waa qarxaysaa sida saaka 5tii subaxnimo ee ay uga qaraxday, weli waa qarxaysaa. Kowdhaha kuwii ka daba nacamin jira oran jiray qaranka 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 qarankadaa hayay, bal waxay keenaan baynu eegnaa. Laba hore waa kuwii tegay Warsangeli iyo Dhulbahanti, Warsangeli Sabaroonna waa taa maanta xasuuqa loogu daalayay ee askartoodii la laayay. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay, Xasan Sheekh kii idiin sheegay dulii hoos baan u wada soconaa dee yidhi. Yaa sharcigii komishankana waa kii burburiyey ee yidhi guddoomiyaha iyo agaasimaha weeyaan oo shaqaalaha dowladda iigu shubaya oo aniga weeyaan, wax cid kaloo socon karta ma jirto oo maskaxda askariga ile waa taas. Waxaa eeganaysaana daawanaysaana qaran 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 qarantaa ku haysaan idinkaa sheegi doona. Yaa waar meeshan horaan idiin yidhi ku kala dareera, wax allaale wax yaallaa ma jiro. Reer walowba intaada gooso, mid qori qaata iyo mid iska cashuura bixisaan oo dambena ma jirto, wax dambe oo aad samaynaysaana ma jirto. Waxaan idin leeyahay, nin walowba tusho, wax meeshan yaalla ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.